Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Wararka qaybtan saakan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn ciidamo xoogan oo lagu soo daadiyey magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, dhaqdhaqaaqyo xarig iyo cagajugleyn isugu jira oo ay bilaabeen, iyo sidoo kale caburinta mucaaradka iyo saxafiyiinta oo ka curata magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed oo hanjabaad iyo fariin adag u dira dowladda Madaxweyne Xasan uu hogaaminayo, dagaalka mucaaradka, doonista Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale xiisadda oo u muuqata markaan in awood sheegasho isku bedeshay. Warbixin kale oo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladdu waxay ku dhawaaqday dhammaan ciidanka u diiwaan gashan ciidanka qalabka sida Soomaaliya in laga qaadi doono siyaasiyiinta mucaaradka, meel cidlo ah ay soo istaagi doonaan, ammaankooda aan la sugi doonin. Warbixin kaloo lama filaan ayaan eegi doonaa. Iyo guddoomiyihii gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye oo jug culus ku dhiftay guddoomiyihii hay'adda maaraynta masiibooyinka. Uma qalanno laba kartoon oo dawo ah inaad diyaarad kumanaan doolar ugu soo karaysid, aniguna aan kuugu saacbino. Warkaas wuxuu ahaa war weyn oo warbaahinta qabsada gudaha Soomaaliya. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay haddaba? Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Subax wanaagsan. Waa 25-ka bisha May 2025, Axad. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabayaa. Akhyaaray, soo dhawaada. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa markaan gashay marxalad siyaasadeed marka la qiimeeyo dhacdooyinkii shala dhacay iyo dhaqdhaqaaqyada maanta socda. Waxaana sidoo kale hadda muuqanaya isku daygu inuu yahay markaan awood sheegasho. Ciidamo isugu jiro nabad sugid, booliis afku u xiran yahay iyo ciidamo kaloo aan la garan yacni nuuca ay yihiin iyo sidoo kale taliska ay ka tirsan yihiin ayaa lagu soo daadiyey wadooyinka halbowlaha ah ee magaalada Muqdisho, sida wadada Maka Almukarama, wadada Taleex, wadada Soobe. Sidoo kale waxaa lagu soo daadiyey xarumaha muhiimka ah oo isugu yimaadaan dadka shacabka ah, dhallinyarada, goobaha lagu caweeyo ayaa sidoo kale ka mid a meelaha lagu soo daadiyey ciidamada. Ciidamadan sababta loo soo daadiyey ma ahan amniga inay sugaan oo waa ciidamo cusub, laakiin qorshaha loo keenay waa caburinta shacabka, in lala socda dhaqdhaqaaqa wariyaasha, sidoo kale dadka bajaajleyda ah ee focus boobka laga qabto ama wariyaashu ay ka qabtaan ayaa sida badan lagu goro xabsiyada. Shalay sidaasoo kale dhowr wariye ayaa la xiray, weli waa xiran yihiin. Waxaana hadda muuqanaya cagajuglaynta, handadaada xilligeedii in la galo hadda. Ciidamadan ayaa sidoo kale lagu sheegay in si gaara ay ula soconayaan abaabulka mucaaradka, kulamadooda, dhaqdhaqaaqa ay wadaan. Arrimahaasi ayaa lagu sheegay inay yacni daba socoto kadib fariintii mucaaradka ka timid ee ku saabsaneed iskudayga ku yacni lagu doonayo in lagu xoojiyo afkaaraha kala duwan iyo fikirka. Waxaana hadda muuqanaya in mucaaradku culays weyn ay ka muujinayaan. Waxaa shalay warbaahinta la hadlay madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed oo warbaahinta u sheegay caburiska iyo cagajuglaynta inaan cid laga aqbali karin. Muuqaalkan ayuu shalay daqiiqado kooban siiyey warbaahinta.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa salaanteyda inaan uga soo gudbiyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo fal aad u fool xun oo ka dhacay magaalada Muqdisho maanta, kaasoo ahay weriyaal ka badan 7 oo lagu xiray maanta magaalada Muqdisho, kuwaasoo ku guda jiray in ay wareystaan dadweynaha kala duwan aragtidooda ku aadan xaaladda dalka. Falkaas waxaa lagu xiray weriyaal, waxaa lagu xiray dad shacab ah oo dadkii la wareysanaya ah. Aad iyo aad ayuu uga soo horjeedaa dowladnimada iyo xuquuqda xuriyatu saxaafa iyo xuriyatul qowlka intaba. Waxaana ku cambaaraynaynaa dowladda inay weriyaashii runtii dowlad dhiska qaybta ka ahay ee waktigooda u soo huray dhisidda dowladnimada in loo xiro maxaad wax u baahinaysiin, oo saaka la gaarsiiyey weriye camera la mari kara inuusan jirin magaalada ama wax duubi kara ilaa mobeelada. Waa fal aad iyo aad u fool xun, muujinaya habka guracan ee nidaamka hadda jira uu caburinaya dadka Soomaaliyeed iyo shacabka dhammaantoodba. Waxaan wada ognahay weriyaasha inay qayb weyn ka ahaayeen Dowlad dhiska inay maalin walba u taagnaayeen meelaha khatarta ah si ay ra'yiga dowladnimada ay u gaarsiiyaan meel kasta oo Soomaalidu ay joogto. Waxaa nasiib darro ah maanta oo nidaamka jira oo sheeganayo inuu doorasho rabo, one man one vote inuu qabto, inuusan aqbali karin in weriyaashu ay wareystaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdisho jooga, inaysan aqbali karin, u adkaysa waayeen runtii ra'yiga dadka, keentana in la xiro TV-yaashaas uu ka mid yahay TV-ga Shabeelle, SYL, Somali Cable iyo Goobjoog. Waa fal runtii aan ku celinayno cambaareyntiisa aad iyo aad u xun, kasoo horjeeda dastuurka noo yaala oo dowladnimadeenu ku dhisan tahay. Waxaan u sheegaynaa wariyaashaas iyo dadka lala xiray oo aan dembiga lahayn in degdeg loo soo daayo. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro, magaalada Muqdisho dowladdu waxay ku haysaa caburin dadka Soomaaliyeed aad u xun. Sidaasoo kale waxay sababtay, wuxuu sababa nidaamku dhaqaale xumo ayuu sababay iyo duruuf adag. Isla markaasna waxaa lagu hayaa marin habaabin, waxaana laga hor istaagay dadka Soomaaliyeed inay ra'yigooda gudbiyaan. Waxaa la israaciyey iyaga iyo wariyaashii. Marka waxaan leenahay joojiya cadaadinta shacabka Soomaaliyeed. Hawsha maanta noo taalla ama Soomaali u taalla waa cadowga dowladnimada in lala diriro oo Al-Shabaab ah. Marka ha ku marmarsiyoona waxyaaba aan macno samaynaynin, mas-uuliyaddiina qaata. Maanta ciidanka qalabka sida inaad u jihaysiinay aheeday inay la diriraan cadowga, xog ka keenaan, cirib tiraan, dabagalaanay aheeday. Laakiin inaad shacabka iyo wariyaasha u adeegsataan aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaan rajaynaynaa wariyaashaas la xiray inay helaan xorriyaddooda sida ugu dhaqsiyaha badan. Aad iyo aad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Muuqaalkaas aad daawateen, daawadayaal, waa Shariif Sheekh Axmed oo hadda mucaaradka ugu tunka weyn ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, hogaaminaya. Waxaana sidoo kale uu ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in gacmaha la isqabsado si looga hortago caburiska, cagajuglaynta, handadaadda iyo gacanka hadalka. Sanadkan 2025 ayaa ah sanad ee ka guda weyn saddexdii sane lasoo dhaafay marka la qiimeeyo, maadaama sanadkii ugu dambeey mudaxileedka Madaxweyne Xasan uu yahay, maadaama sanadkii ololaha mucaaradka iyo awood sheegashada uu yahay, maadaama sanadkii la kala bara jiray mucaaradka saxda ah iyo mucaaradka feegga ah uu yahay sanadkan. Dowladdu markaan waxay doonaysaa awooddeeda ciidan markaan inay adeegsato. Xilligii Farmaajo shalay uu joogay sidaan oo kale ayaa loo adeegsanayay, waxaana la aaminsan yahay mucaaradka maanta hadday beri xil qabtaan in shaqadaa naftirkeeda loogu imaan doono. Madaxweyne Xasan shalay xorriyadda ayuu u doodayey, wuxuu ka soo horjeeda handadaada wariyaasha, wuxuu ka soo horjeeda dhaqdhaqaaqa ciidamada. Maantana isla isiga ayaa samaynay. Doodaas ayaa noqotay yacni dadku inay yidhaahdaan mucaaradka maanta waa handadaha berito, ee muxaafadka maantana waa yacni taageeraha beri ee dadka xorriyaddooda u dooday. Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay hal askari oo u diiwaan gashan ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya oo mushaar ka qaata wasaaradda maaliyadda inuusan difaacna u noqon doonin mucaaradka, ilaalana u noqon doonin, la soco doonin, liiskoodana qad cas in laga dhigi doono guud ahaan askarigii lagu arko isagoo mucaarad waardiyeynay. Arrintaas waa arrin kale oo naxdin leh marka la qiimeeyo fariinta ka timid wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda dhexe Soomaaliya. Haddaba wasiiru dowlaha Cumar Cali Cabdi oo la hadlay wariyaasha waxa uu shaaca ka qaaday in lala xisaabtami doono ciidanka dowladda ee gelbiya, weliba waa ciidankii gelbiye mucaaradka geeya Mawlaca Macalin Nuur oo shirka ay uga qayb galeen. Wuxuu sidoo kale mar kale ku celiyey in caasimadda Muqdisho aan lagu dhex wada karin hubka culus ee waaweyn, isla markaana magaaladu ay tahay nabadgelyo. Mar kale ayaan ku celinaynaa, hub magaaladan waa ka mamnuuc. Sidaas waxaa yidhi Cumar Cali Cabdi oo ku hanjabay askarta waardiyeysa mucaaradka in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Ayaa waxa uu ka jawaabay su-aal ama siyaasiyiinta mucaaradka ay isweydiiyeen eedeymo waaweyn oo loo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, isagoo sheegay inay degan yihiin guryo nabada oo ammaankooda ay sugayaan ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya, sidaasi daraaddeed aan laga aqbali karin doodooda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu degan yahay eeraboorka Muqdisho, waxa uu aaday Siigaale. Haddii meel kale uu aado ciidan ayuu wadanayaa, yaa waayo cidda sugaysa ammaankiisa? Haddii shalay ciidamo ay la socdeen, berri ma raaci doonaan. Sidaasi waxaa ku hanjabay Cumar. Mucaaradka oo hadda ku soo qulqulaya magaalada Muqdisho inta ka maqan caasimadda ayaa damacsan inay qaadaan tallaabooyin lagu markaasi istaajinayo qorshaha dowladda, halka Villa Soomaaliya ay horay u sheegtay inaan loo joojin doonin ciddii ka aragti duwan, dood ka qabtana arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale doorka dowladda. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dhankeeda ka walaacsan qorshe xoog leh oo mucaaradku ay rabaan inay ku hor istaagaan dooqa Villa Soomaaliya. 24-kii saace lasoo dhaafay qayladhaan ayaa ka soo yeertay xubno badan oo wasiiro ku magacaaban, kuwaas oo dhammaantood saameyn ku yeeshay yacni qorshaha dowladda Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad adag oo siyaasadeed, waxaana la isku fahmi la'yahay doorashada, iyadoo arrintaas ay sii dheer tahay dagaalka argagixisada iyo furmaha dagaalka lagu dhiigbaxayo. Qodobadaasi ayaa kuwa isha lagu wada hayo marka la qiimeeyo dood. Waa hagaag. Dhinaca kale aynu eegno, guddoomiyihii gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye ayaa jug culus ku dhiftay. Intaan aadin ee warka guddoomiye, bal aynu ku darno warbixin kaloo ku saabsan isla askartii ciidamada. Waxaad garanaysaan nin la yidhahda Generaal Gayla oo xilligii Farmaajo lala dagaalamay Badbaado Qaran ciidankii hogaaminaya ka mid ahaa. Sargaalkaas waxaa lagu yaqiinay inuu warbaahinta habeenkii la hadli jiray isagoo taagan iskooska dabka ee magaalada Muqdisho, dhufeeska dabka ilaa iyo sidoo kale Siigaale ninka gacanta ku haya ayuu ahaa. Waxaa la leeyahay Gaylac oo ku aanbaxay Badbaado Qaran ayaa hadda laga markaasi saaray liiska ciidamada guud ahaanba, waxaana lagu sheegay in laga tiray guud ahaan liiska ciidannimada kadib markii la ogaaday inuu ku jiro dadka mucaaradka u dhow dhaqdhaqaaqa wada, dooduna ay tahay sida warbixinta lagu sheegay yacni diidan doorka dowladda iyo qorshaha ee ku saabsan yacni mucaaradka qorshahay wataan. Arrimahaas marka dhinaca kale la qiimeeyo, waxaa suurtagala isbedelo inay ku sameeyaan yacni qorshaha haatan ay horboodayso dowladda dhexe Soomaaliya oo la aaminsan yahay in dooda weji cusub ay yeelan karto. Waa hagaag. Saad la socotaan, furmaha dagaalka waxaa ka socda guluf dagaal oo xoogan. Weliba Hay'adda Maaraynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliya oo hadda lale wasaarad ayaaba loo dallacsiinayaa ayaa waxay ummadda wakiil uga tahay saddex dhinac: kow, arrimaha dagaalada, arrimaha abaaraha, arrimaha fatahaadaha iyo masiibooyinka kale ee dabiiciga ah sida isbeddelka cimilada, iyo sidoo kale arrimaha yacni u baahan gurmad iyo gargaar. Haddaba nin la yidhahdo Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ka ah guddoomiye oo u qaabilsan isagoo taga yani furmaha dagaalka gobollada, laakiin shala fadeexad ayaa ka soo raacday Moqokori kadib markii la yidhi laba kartoon oo dhowr kun oo doolar diyaaradda loogu soo kariya iskuma sawiri karno. Arrintaasi waxay dhalisay hadalhayn. Bal muuqaalkan ila daawo marka hore, kadibna falcelintaada iyo feedbackgaada ayaan u baahanahay.
Dadka meeshaan joogaahi ma anfici karto musiibooyinka maareynta musiibooyinka qaranka inay dhowrkaas kartoon u keento, ka guddoonto, sacbiyaan, dabadeetana aan ku qanacna ma naga suuragelayso. Kalaan kadib, runtii maantay waxaan joognaa Kori oo ah qayb ka mid a aagaga, aagga ma ahan laakiin back up oo ah furmaha dagaalka. Waxaa runtii aad si arkaysaan bana soo gaaray madaxdii hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka. Runtii waxaan rabnaa inaan marka hore soo dhaweyno, marka kalena waxaan rabnaa mahadcelin ka hor inaan waxa dhexdeena ka guuxa aan sheegno. Awalan, mudan guddoomiye, runtii dadkan reer Hiiraan waxay ku jiraan dagaallo kala duwan.
Waxay ku jiraan dagaal fatahaadeed, waxay ku jiraan dagaal colaadeed, waxay ku jiraan dagaal abaareed. Runtii sababaha loo aas-aasay hay-addanne waa inay saldhig u tahaan jeclahay saddexdaas colaado, saddexdaas arrimood oo musiibo. Maantana waxaan joognaa adigoo hay-addii ugu sarreeyo iyo labada diyaaradood iyo kartoominka dhabarkeeda yaallo iyo gobolka Hiiraan. Runtii nima waxaa laga sheegay ciduu kusoo bariyey reeseedigiis ah habeenkii qadiyeen. Subaxdii aa nin kale ka hor yimiday, wuxuu yidhi: "Niyow, xalay gurigii reer sodoga aad heede meeqa neefa lagugu looga?" Si fudud wuxuu ku yidhi: "Niyow, sodohti xididki caayna ma noqon karo, nafti hafarna ma noqon karo. Haddii aan idhahdo xalay waa lay qadiyey, waxay ka dhigan tahay in xididkiisa wacay. Haddii uu yidhaahdo waxbaan soo cunayn, waxay ka dhigan tahay ilaa xalow qadaye, yacni inuu naftiisa inuu been ka sheegay." Runtii maantay dowladdeenna iyo hay-addeenna ma cayn karno, ma aflagaadayn karno, mana noo cuntimanto waxa meesha yaallaa oo kaartoomaadka dhowrka ah oo labada diyaaradood ay waddo nooma cuntimanto. Waxaan rabnaa, muddo badanna waa wada hadalnay, sida ii sheegtayna waxay ahayd in maraakiib badan oo looga jawaabaya gobolka Hiiraan ay soo xiran yihiin. Waxaan rajaynayaa barasho horteeda inacina uu yidhi iyadoon la xirnayna la xeertaa inaan surayso doonno. Dadka meeshaan joogaahi ma anfici karto hay'adda musiibooyinka maareynta musiibooyinka qaranka inay dhowrkaas kartoon u keento, ka guddoonto, sacbiyaan, dabadeetana aan ku qanacna ma naga suuragelayso. Haddana idi caymayno, idi fogeymayno, waa idi soo dhaweynaynaa. Dadkan gobolka Hiiraan ka dagaalama dhammaantood volunteer waay. Qof kasto iyo askari kasto iyo macawisley kasta oo xabad rida wuxuu ka soo tegay carruurtiisii. Waxa uga dambeeya abaartii oo yani xoolihii ka ba'ay, waxa uga dambeeya cunto la'aan, waxa uga dambeeya wax kasta oo qof bini'aadam samayn kara. Waxay u baahan yihiin in haddii xataa dhulka wax lagu soo gaarsiin waayo, in cirka looga soo daadiyo u baahan yihiin si ay ugu jiraan furunta. Marka waxaan rajaynaynaa inaad policy ama siyaasad dadkan ku caawinaysaan si ay uga yani furunta ugu jiraan, ay carruurtoodii qayla ayna uga dareemin. Aad insha Allahu tacaala aad halganka qayb uga noqon kartaan. Waynu soo dhaweynaynaa annagoo aaminsan inaanay gobolka Hiiraan iyo halganka aan ku jirno kartoominkaas daawaha oo ayna anficin. Marar badanna qayladhaanaan soo dirnay, laakiin maanta si yani goobjooga ayaan kor ugu sheegaynaa, hoosna waa isku wareysanaynaa, waa fadhiisanaynaa insha Allahu tacaala.
Waa gudoomiyaha gobolka Hiiraan hadda ku magacaaban, Muuse Salaad Weheliye. Muuqaalkaas aad daawateen iyo weerarka uu ku qaada guddoomiyihii hay-adda maaraynta masiibooyinka oo halkaasi gee daawooyin diyaarado qaar loo qaado ama lagu geeyey, kuwaas oo loogu talagalay dhiig joojin in lagu sameeyo. Kolley muuqaalka waa daawateen oo yacni dabageli maayo. Wararka intaan ayaa ugu waaweyn qaybtan. Warar dambe oo yacni culus oo noo soo socda ayaa jira oo diyaarantooda hadda lagu howlan yahay. Dib aanse ka faahfaahin doonaa wixii soo kordhay insha Allah.